Idoo dadkii lacag la'aan iska haystay oo jeeb xanuun uu beledka yahay oo wax beled shaqa aysan ka soconin, oo haddana 2000, 3000 aan aruurihayno, ayaa haddana shidaalka waxaan ka bixinnaa liitarkii $1 ku dhowaad.
Mootooyinka waxaa waaye waa kana AB laga dhigay, magaalada dhan wada jaam waaye, meel la marmale. Marka dowladdan shidaalkan waa nagu qaaliyeen, wixii dhan ba waa.
Sarakac ballaaran oo ku yimaada qiimihii shidaalka la gadi jiray. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, khaasatan dadka ka shaqaysta magaalada Muqdisho ee gaadiidleyda ah, ayaan wax ka weydii doonaa sida ay u arkaan saameynta oo yeeshay shidaalka oo kor u kacay intii la ogaay in ka badan ay ku korortay.
Shidaalka waa nagu qaaliyoobay. Marka hore wuxuu ahaa jiray 17, 18, hadda wuxuu maraa 24. Saas awgeed iyo beledkii oo shaqa la'aana iyo shidaalkii wixii raba la iska dhahay oo ganacsato meesha rabta iska dhahday, oo caqabadaasaan haysato. Mooltaareyda kuma eko, caasileyda ku jirtaa, inta gaadiidleyda oo dhan, ama hal yar ha wado ama hal weyn ha wado ama mooto ha wado, cid aysan saamayn shidaalka ma jirto. Maya, waxaa badan lacagta shidaalka aan ku bixinno. Iyadoo taas awgeed, idoo dadkii lacag la'aan iska haystay oo jeeb xanuun uu beledka yahay oo wax beled shaqa aysan ka soconin, oo haddana 2000, 3000 aan aruurinayno, ayaa haddana shidaalka waxaan ka bixinnaa liitarkii $1 ku dhowaad. Wadooyinka waaba jaamba, dowladda jaam mar laga dhigay oo meel kasta waa xiran tahay. Darjiinkaa xiran, waxaa xiran xawaay Meernaayo, waxaa xiran xawahayay meesha isgoyska Bakaaraha, isgoyska Holudaag, xawahay Jidmariixa, meelaan xirnayna ma jirtaba. Wadadan oo 30-ka misaal mari karaa iyo wadnaha toos marayso, jidcadda aad ka leexan karto oo si toos aad uga shaqaysan kartana maba jiraba. Waxaa nooga bixi jiray 400 awa 350, haddana waxaa nooga $16, $15 shidaal nooga bixi jiray. Haddana waxaa nooga baxo $25 shidaal nooga baxo, oo hawshayda haddana cariiri dheer tahay, oo waddada xirnaashay dheer tahay, oo haddana dheer tahay idoo maaragtay wadda jaam iska naqayso oo waxaa alaa shaqaytaa shaqay karin, haddana intii yarood aruur oo shaqaysay haddana uu shidaal qaadahayo.
Wallahi ma la xisaabi karo. Haddana basiin waaye, basiin waa taqaanaa, intaa lagu sii shubaa habaa gedayso. Marka dhib aad iyo aad aa ku qabnaa. Maalintii horta biita oo yaraan horta ha iga baxdo shidaal haddaa habeenkii ilaa iyo adii anacaa soo xareeya mootada tuugaa bilaabatay, ma la wadi karo, halis waaye, waa lagu mudiyaa. Habeen dhexdaas anoo mooto wada, habeen dhexdaas mooto anoo wadaa, xaafad macnaha kaawgaday ka imaaday, waa li istaaji istaag, macnaha waxaa rabnaa, waxaa leedhahay maday ee suuqa xoolaha rabnaa. Waa istaaji. Markaa istaaji, waxaa leedhahay suuqa xoolaha 2 door lacag manuu qaade maya daacada egeedaani. Waa soo baxay. Markaa soo baxaa ka wareega dhagxa iyo midiyo, nafteeyaa badbaadsadaane, waa orday.
Mar walbana waxaa waaye waa ogtahay maalin dhaaf aa u shaqeynaa. Maxay ahayd mideeda kale, waa ogtahay hadda maalmaha shidaalka waxaa waaye kor uu sii socdaa, maalin maalinta sii dambaysa waxbaa lagu sii darayaa, maalin walba waxbaa lagu sii hadda 0.4, 0.5 meelaha qaar la arkooyaa. Marka niyow dhibkaasaan haysto motooley haddaan nahay. Maalintii halka maalin jaam waa jiraa, magaalada dhan waa lagu wareernaa. Shidaalkii waxaa waaye sii qaleen dowladda. Marka waxaan ka codsanayaa niyow ama saan si noo dhaanta inay noo sameeyaan, ama waxaa waaye dhallinyarada Soomaaliya oo iska shaqa iska xamaalataan nahay, mar walba cunuqabateynaa nagula sameeyaa. Mootooyinka waxaa waaye waa kana AB laga dhigay, magaalada dhan wada jaam waaye, meel la marmale. Marka dowladdan shidaalkan waa nagu qaaliyeen, wixii dhan ba waa seeda nooga dhigeen. Maya, magaalada jaam waay. Runta haddii laga hadlo, magaalada jaam waay, been yaa waxba la isku sheegin. Runta haddii laga hadlo, magaalada waa jaam.